Waktigan xaadirkee la jooga xilligii qalbi jileeca noocaa loo baahnama. Nolosha qofkaad la fahmi weydo ee noloshaada xumeeyo, intaad dhexda xidhato dhiig intaad isku yeeshin hablaha Soomaaliyeedoo bannaanka mar. Waad aarsanaysiin markay ilma dhibic kaa odhan weydo, laakiin intay ilma dhibic kaa leedahay aarsanna maysid, uunkan idinkaa ooyi doona. Taani maanta iga qora. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Akhaar shafatani meel kasta adduunyada ka joogtiin, aad iyo aad baan idin sana walaalkiin Cali Jaamac mar labaad iyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada fiijogan meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Ummadda Soomaalida waxaan u rajaynayaa guul iyo gobanimo. Caawa waxaan ka hadli doonaa Nimcaan Hilaac iyo Dalmaryare oo dee waddankii bay kala xidheen, marna saasay noo mareen, marna saasay u mareen. Hablihii Soomaaliyeed bay wax badan saa u baaba'sadeen. Halkaasaan islu taagi doonaa heestan oo buuqayga wadata.
Qiimayn iyo adoo heli kara qofku qaaliyeysta oo ku qadariyo ku qiimooda kudha ku qorayan ku qayaamay.
Qudha kuu hurayoon ku khiyaamayn, qudha kuu hurayo. Imisaa gabarh Soomaaliyeed la khiyaamay? Imisaa gabarh Soomaaliyeed jar laga tuuray beb? Imisa, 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 imisa? Tiraba mayadaalaba.
Qaladkaa dhowroon kugu qaylin macaskuwa noqdo kugu qalma usiyoon lahayn qabaweyne quruxdii noloshana kuu qeexa. Adoo qalanjaa maxaa ku qayray? Quruxdaada maxaa ku qallibay? Maxaa ku qafiifiyo ku qufulay, ku qufulay? Imaan ku qadarin maxaa kugu qoray, kugu qoray? Qalibaatiyan lagu qursan, qalibaatiyan lagu qursan.
Malaha imiga waqtigan xaadirka la joogo gabdhaha Soomaaliyeed khiyaamada iyo dhibaatooyinka ku dhaca mid iyo laba iyo saddex iyo afar midna maaha, mar walba way dhacaan, waana wax soo noqnoqda. Inta badanna waxaa sameeya ragga Soomaaliyeed baa sababa. Heestan haddaan isdul taagno, dad fara badan ama dad fara badan oo ka hadlay waxay calaamad uga dhigeen hal qof. Hal qof bay calaamad uga dhigeen oo yidhahdeen qofkaasay heestani ku socotaa, Nimcaan Hilaac iyo qofkaasay isku dhereriyeen. Laakiin mid baan inii sheegay ummadda Soomaaliyeed, heestani waxay ka hadlaysaa, waxay la hadlaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhan bay la hadlaysaa. Imisa ina Soomaaliyeed dhiban? Hal qofa mise timaha iyagaasay ka badan tahay? Inta gabadh Soomaaliyeed oyday ragna ay ka oysiiyeen. Maxaa ku khafiifiyo ku qufulay? Waxaa khafiifiyo qufulay wax weeye ragga Soomaaliyeed maskaxda ka waashay. Qaar badan baa depression baa ku dhacay. Hablihii Soomaaliyeed bay waxay u geysanayeen dhaawac iyo dhibaatay u geysanayeen aan cid soo koobi kara saaray jirin. Qofka biniaadmiga hadduu damiirkiisu shaqayn waayo, hadduu gabadha Soomaaliyeed uu la nool yahay sida uu ugu sharfo hadduu garan waayo, dhibaatooyinku waxa ku dhacayaan hablaha Soomaaliyeed. Habluhu way qalbi jilicsan yihiin, waana qalbi xabxab, taasaa keenaysa inay dhibaatada ku dhacdo. Laakiin hablaha Soomaaliyeed gadaal baan uga sheegi doonaa, innaguna waxaan ku darsanayno.
Farxadaadii qofaan ku ogeyn murugtaad ku sugan tahay oo kula qaybso walwalkaaga, qorshihiisu ahaa xubnahaaga. Farxadaadii qofaan ku ogeyn murugtaad ku sugan tahay oo kula qaybso walwalkaaga, qorshihiisu ahaa xubnahaaga.
Qofaan ogeyn waxaad ku sugan tahay, qofaan kula qaybsanayn dhibaatada kugu dhacda iyo farxadda kula dhacda, qorshihiisuna uu ahaa xubnahaaga, xubnahaaga. Imisaa gabadh Soomaaliyeed intuu wiil been u sheegay uu meel ku ballamiyey dhibaato loo geystay? Soomaalidu dhanuciir bay leedaho, gabadh qore qalad waxaan oo dhan dusha ka saareen oo yidhahdeen heestani gabadh bay u hiilinaysaa. Hees imisaa gabadh Soomaaliyeed hiilnimaad u baahan? Imisaa gabadh Soomaaliyeed ooyeysa? Imisay gabadh Soomaaliyeed si toosa u taabanaysaa heestani? Imisay ducub Soomaaliyeed oo nin isku sheega ay qusaysaa ereyadani?
Baad ku qabtaa fikirkaaga, maxaad ku qabtaa noloshiisa isagoon qoraansan dhibkaaga? Reerkaabal maxaa kaa reeb? Qosol baad ku qabtaa fikirkaaga, maxaad ku qabtaa noloshiisa isagoon qoraansan dhibkaaga? Reerkaabal maxaa kaa reeb?
Alla waxay ku qabaan ma jirto, ciil iyo cadhay ku qabaan ragga Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed qaar badan oo iyaga ka midii waxay u geysteen ciil iyo cadhay ku nool yihiin. Imisaa maalin walba gabadh Soomaaliyeed ka oyda social media? Imisaa gabadh Soomaaliyeed ka calacasa social media? Dhammaan waxaana cadow ku noqday raggay la dhasheen ama qabay. I'm sorry, waan ka xumahay.
Hablaha Soomaaliyeed markay rabaan in ay qof noqdaan, ay dhiig yeeshaan, ha qaataan ereyadan. Ereyadan ha qaataan. Qof aan kuu qalmayn, qof u socda xubnahaaga, qof aan dareenkaaga ogeyn, qof dhaawacaaga u socda, inaad ogaataa muhiim bay kuu tahay. Gabadha Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Anuu hal gabadha ama laba ama saddex midna calaamadin maayo, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo dhani waa inay ogaadaan qofka ay nolosha la qaybsanayaan, waa inay ogaadaan qofka dhibaatada u geystay maalintuu u geysto maxaa ka dambeeya.
Ku qaybay quruxdaada, maxaa ku qaribay? Maxaa ku qafiifiyo ku qufulay, ku qufulay? Imaa ku qadayn, maxaa kugu qoray, kugu qoray? Qaalibaatee aan lagu quursan, qaalibaatee aan lagu quursan.
Gabadhay, waxa ku qayraadaba anigaa kuu sheegayay, dhegeyso. Gabadha Soomaaliyeed baan la hadlaya haddaba. Anu gabadh iyo laba iyo saddex midna la hadli maayo. Gabadhan Soomaaliyeeday, ninkan aad u ooyeyseed ama u dhibtoonayso, imin gabadh Soomaaliyeed baa wax dhacsa, mid bay xidhiir samaynayaan ama wuu guursanayaa ama intuuna guursanba gabadh bay way ooyeysaa, waxay leedahay ninkanaa xumeeyey, ninkanaa sidan sameeyey. Yes, walaashay, wuu ku xumeeyey, soo ma? Qalbigaagii buu dhaawacay, sow maaha? Adigu ku gubay, sow maaha? Qalad buu kugu sameeyey, sow maaha? Dhexda inaad xidhato soo looma baahna. Jiq sideed ugu oy qalbi indhahaaga ilmo ka keenay, adigu siduu damiirkaagu kuu siinayaa inaad u oydo? Ha ooyin ee meesha lagaaga tegay ka sara kac. Qofka ninkii waa qofka biniaadmiga, waa ka kufa ee kaca. Waxaan la hadlayaa hablaha Soomaaliyeed. Nin kastoo ducufoo idin xumeeya, nin kastoon daryeelka dumarka aqoonin, ha u jabin idinkuna. Markuu ku xumeeyaad aragto inuu kugu dhacay qaladku, sare kac, dhexdaadana xidho. Naag iska dhigoo qof intaad iska dhigto, sagaal buu ku dhashay, adna sagaal baad ku dhalatay, diid, dhexda xidho. Imisay gabadhi nin ka tagtay, intuu ka tegey uu danihiisa raacay, uu mid kale iska guursaday, uu danihiisa ku qabsaday. Muxuu ooyi waayey isagu? Adiga maxaad u ooyday? Waan ogahay hooyada tobaad qalbi jilicsantahay, soo ma? Laakiin ma waktigan xaadirkee la joogaa xilligii qalbi jileeca noocaa loo baahnaa ma? Nolosha qofkaad la fahmi weydo ee noloshaada xumeeyo, intaad dhexda xidhato, dhiig intaad isku yeeshin, hablaha Soomaaliyeedoo bannaanka mar. Waad aarsanaysiin markay ilma dhibic kaa odhan weydo, laakiin intay ilma dhibic kaa leedahay aarsanna maysid, uunkana idinkaa ooyi doona. Taani maanta iga qora, iga qora hablaha Soomaaliyeed. Taani maanta gabadha markay dhibaata ku dhacday, waa hooyo Soomaaliyeed oo jilicsan, way kugu dhacaysaa, waan ogahay. I know xilliga xaadirka la joogo gabadh Soomaaliyeed inay dhibaata ku dhacayso waa wax muuqata wey. Hadday haddaba kugu dhacdo oo noqoto qofka dhibaatadan ay ku dhacday, waanaad xiniya isku yeeshaa. Ka kac meesha, maxaan ku dhahay, dhibaatadu ay kaaga dhacday. Ka goo waxa qofkan uu kugu sameeyey, dhiig isku yeel. Magaaladu leyd bay leedahay, magaalada leyd kala gal. Asalaamu calaykum. Walaalkii Cali Jaamac,